بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam, kitaabu dahaara ayaan ku dhex jiray, khaasatan baabu masxi cala alkhufeyn, baabkii ku saabsanaa masixidda la masaxayo khufeynka ayaan ku dhex jiray. Wa can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: bacasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diray sariyatan, ilaalo, ilaalo ayuu diray, ciidan ilaalo ah ayuu diray. Fa amarahum, wuxuu amray an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, karinka karmaha madaxa ugu duuban korkooda inay masaxaan ayuu amray. Alcasaa'ib yacni alcamaa'im, yacni waxaa weeye casaa'ib waxaa la yidhaahdaa waxa madaxa lagu xirto, oo marka waxaa loo jeedaa alcamaa'im, yani alcasaa'ib cala alcamaa'im, yacna cimaamadaha, yacni isagaa fasiray, wuxuu yidhi cala alcamaa'ima, cimaamadaha korkooda, cimaamadii madaxa ugu xiraa inay masaxaan ayuu nebigu amray. Iyo watasaakhiin, tasaakhiin waxa weeye sogisyada, yacni alkhifaafa, khufeynka. Khufeynka waa saan sheegnay, maqaar waxa weeye la xiran jiray oo lagu socon jiray oo la masaxan jiray. Muddadiisina waa soo sheegnay, xalay baan ka soo hadalnay safar musaafirka iyo muqiimka. Tasaakhiinna waa la yidhaahdaayo, kelimadda taskhiin waxay ka timi yacni min asakhan, waa kululayn, yacni cagahay kululayaan xilliga qaboobaha oo kale oo meelaha qaboobaha la joogo, yacni maaragtay waxaa loo jeedaa taskhiin, waxa weeye waa kululayn, wax kululayo, cagahay kululaynaya. Carabta waxay tidhahdaa sakhaana, mishan maaragtay biyaha lagu kulaysto oo kale waxay dhahdaan sakhaana. Marka tasaakhiinna waa la dhahaa, khifaafna waa la yidhahdaa, laakiin luqadda sharciga u yaqaana waa khufeyn ama khifaaf. Yani waxyaalihii lugaha ugu jiray khifaafka inay masaxaan iyo cimaamadaha inay korkooda ka masaxaan baa nebigu amray. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, Axmed ibn Imaam Axmed wa Abu Daawuuda, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa tasxiixiyey. Ayib, sariye waxaa la yidhaahdaa ciidanka ee maaragtay qayb ka mid ah oo maaragtay gaaraya 500 ilaa iyo 300. Ciidanka 500 ilaa iyo 300 ayaa waxaa la yidhaahdaa sariya. Sida mustalaxa ahaydna culamaau siyarna markay ka hadlayaan waxay dhahaan sariya waxaa la yidhaahdaa ciidankaa nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka nebigu la socdana waxaa la yidhahdaa ghazwa. Marka ghazawaat waad aragteenoo nebiga ghazawaadkiisa marka laga hadlayo ayaa laga hadlaa duulaanada nebigu raacay, ghazawaad baa la odhan jiray, duulaan. Laakiin ciidanka nebigu uu diro oo uusan la socon waxaa la yidhahdaa sariya. Sariyana waxaa la yidhahdaa ilaalo, ciidan bal maaragtay loo dirayo meelaha ay gaaladu joogaan iyo ciidamadooda iyo inay soo socdaan iyo saas oo kale. Nacam. Xadiisku waa saxiix, waxaa saxiixiyey Xaakim, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay fii talkhiisihi. Muxarirka wuxuu ku yidhi Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Abu Yacla, Mawsili, Xaakim, wuxuuna yidhi calaa shardi Muslim ayuu Xaakim, xadiisku waa calaa shardi Muslim buu yidhi. Ayib, laakiin hadalkaas waa laga daba tego, waxa la yidhi nadar ayaa ku sugan oo maaragtay muhim. Almuhim, xadiisku waa saxan yahay, xadiisku waa saxan yahay. Ayib, xadiiska marka maxaa laga qaadanayaa? Axkaamtan ka qaadanayna waxa weeye inay bannaan tahay in la masaxo cimaamadaha madaxa ugu duuban korkooda iyo khifaafka safarka in la masaxo. Awal khufka waa ogeyn oo horey baan u soo marray, oo musaafirkana 3 maalmood iyo habeenadeedaan soo marray, qofka muqiimka ah iyo degan ee negi magaalada joogana habeen iyo maalin baan soo marray. Laakiin xadiiskan hadda wuxuu inoo soo kordhiyey cimaamadaha madaxa lagu duubto, cimaamadaha madaxa ku duuban in korkooda la masaxayo ayuu inoo soo kordhiyey. Khufeynka awal baynu horey u soo marray axkaamtiisa. Ayib, marka maadaama baabulmasxi khufeyn ku jiray ayuu wuxuu ku daray iyagana cimaamadaha in la masaxayo. Marka inay bannaan tahay weeye in cimaamadaha la masaxo iyo khufafka safarka iyo nagaadiga labadaba ayaan ka qaadanayna xadiiska. Ayib, sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa xadiiska mar haddii la ruqseeyey safarkii cimaamadaha in la masaxo, in maaragtay qofkii muqiimka ahaana loo masixi loo fasixi karo inay ruqso u tahay oo masixi karo, oo iyadana ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa jeyshka in la baro muslimiinta iyo dadka duulaanka aadaya waxay u baahan yihiin axkaama xagga sharciga in la baro dadka walaatul amrigaahna ay ku baraarujiyaan iyo madaxda ciidamadu inay ku baraarujiyaan waxyaalaha shareecadu ay amartay sida salaada iyo cibaadaadka iyo axkaamta ku tacalluqda iyo dahaarada in lagu baraarujiyo la baro ayaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa Ummadda in la tawjiihiyo, maaragtay, la irshaadiyo oo loo sheego axkaamta diintooda in loo sheego ayaan ka qaadanaynaa. Maayo nabigu alayh salatu wuxuu u sheegay qaabkii loo masaxayey, maaragtay, cimaamadahooda iyo ayuu khifafkooda ayuu baray. Nacam, horey baana u sheegnayoo biyo ayaa gacanta lagu labada gacmood lagu qaadanayaa, labada khuf korkooda ayaa hal mar la masaxayaa, gacanta midigtana lugta midigta korkeeda, bidixdana lugta bidixda korkeeda, gacnahana iyagoo saas oo kale muballila ayaa saas madaxa hal mar loo marinayaa markuu duuban yahay. Nacam, oo biyo yaroo maaragtay muxuu ahaa qoyaana ay leeyihiin. Dayib, marka in madaxa la feeday shardi ma aha, in hoos laga geliyana shardi ma aha. Ayib, ayib, marka muhiimadda xadiiska aan ka qaadanaynaa inahaas weeye. Culammadu waxay ka hadhadleen waxyaalo badan bay ka hadleen, laakiin wax badan kuma sii dheeraanayno. Waa intaas ayna kaga filan in cimaamadana la masaxayo, sida korkeedana la masaxayo, sida maaragtay khufeynkana loo masaxayo, hal marna la masaxayo aan lagu celinaynin, sidaas wey. Cimaamaddana waxaa la yidhahdaa waxa madaxa aad loogu adkeeyo ku duuban oo daba yar oo gadaal ka lalmata leh ayaa waxaa la yidhaahdaa, taasaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay cimaamadda qaabkaasa loo duubanaya, macnaha qaabkaas ayaa loo duubanaya. Asxaabatuna waa duuban jireen maadaama ay jihaad iyo fardo iyo socod iyo ku jiraan, madaxa way duuban jireen oo way xihan jireen. Nacam. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliga ka noqdee, Cumar ibn Khadaab weeye, mawquufan, isagoo mawquufa ayaa Cumar laga warinayaa. Wa can Anas, Anas ibnu Maalikna waxaa laga wariyey marfuucan, isagoo marfuuca. Dabcan waad kala garanaysaan mawquufka iyo marfuuca. Mawquufku waa xadii hadalka ku jooga saxaabiga, hadalka saxaabigu sheegayo isaguu ku joogaa. Marka Cumar isaguu ku joogaa, intaani isaguu ku joogaa, laakiin Anas waa kor yeelayoo nebigu u kor yeelay. Marfuuc marka waa nebiga in loo kor yeelo wey. Ayib, muxuu yidhi? Yani nebiga wuxuu Anas nebiga u kor yeelay inuu yidhi nebigu: idaa tawada'a axadukum, qof idinka mida markuu weesaysto, fa labisa khufayhi, labadiisna khufna uu xirto, labadiisna khufna uu xirto, falyamsax calayhimaa, korkooda ha masaxo, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado, walaa yakhlachumaa, yuuna iska siibin, in shaaa hadduu doono, ilaa min janaabatin, janaabo inay ku timaado mooyaane. Ayib, akhrajahu Daaraqudniyu baa xadiiska soo saaray, walxaakimu wa saxaxahu, xaakimna saxiix ayuu ka dhigay. Nacam, waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey calaamatu Sheekh Maxamed Naasiruddin Albani raximah allahu tacaala, fii saxiixi Jaamici Sagiir buu ku tasxiixiyey. Walxadiisu saxiix, xadiisku marka waxa weeye saxiix weeye. Nacam, marka meeshaan xadiisku fawaa'id iyo maaragtay wuxuu leeyahay inoo keenayaa oo kuwii hore inuu ku biirinaya. Waxaa ka mid a in khufka marka la xiranayo in la labisto, in maxaa ka wadaa in la weesaysto. Qofku markuu khufka xiranayo inuu weesaysto, oo wuxuu yidhi idaa tawada'a axadukum, qofkiina markuu weesaysto. Marka axaadiistii hore waxay inoo sheegaysay qofka in la xirto iyo in la masaxayo iyo muddada iyo, laakiin ka wuxuu faa'iideynayaa qofku inuu weesaysanayo markuu qofka xiranayo. Marka idaa tawada'a axadukum, qofkii markuu weesaysto, horta waa in qofku weesaystaa markuu qofka xiranayo. Fa labisa khufayh, kadibna markaa uu khufka xirto wey. Intaas markuu sameeyo isagoo weese qaba khufkiina xirtay, marka ay weesadu ka jabto wuxuu samaynayaa maxay? Falyamsax calayhimaa, korkooda ayuu masaxayaa, walyusalli fiihimaa, ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yaanu iska siibin, in shaaa hadduu doono. In shaa'adani waxa weeye waa shay jawaas ah oo qofku hadduu rabo waa iska siibi karaa, caguhu dhiqi karaa, waa u bannaan tahay. Hadduu rabana waa ku tukan karaa, hadduu rabana waa ku tukan karaa. Ilaa min janaabatinna waxa weeye hadduu janaabo ay janaabo timaado, masaxidii meesha waa ka baxday, weesana waa burtay, maaragtay khufeynkii waa la bixinayaa, qofkana qubays baa ku waajibaya. Janaabo waa xadath akbar, xadath akbarna waxa weeye qofku inuu qubaysto mooyaane, maaragtay masixid iyo weeso iyo waa ka weynta. Xadadkaa laba loo qaybiyaa: xadath asqar ah oo yar, weese jab yar, iyo xadath akbar ah oo weese jab weyn oo qubays waajibinaya. Marka xadath akbar hadduu yimaado janaabo ah, laabudda masxigii iyo khufkii iyo warkiisii waa dhammaaday, waa in la bixiyo lana qubaysto wey. Nacam. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa In loo shardinayo khufka in lagu gashado dahaaro, khufeynka in lagu gashado dahaaro oo weesaqab lagu gashado ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Aynana bannaanayn in la masaxdo ilaa in dahaaro lagu gashaday mooyaane, dahaaro kaamila in lagu gashaday mooyaane ma bannaana in la gashado. Qofku hadduu iska gashado ma masaxan karo, laabudda waa inuu qofku dahaaro ku gashado oo weese ku gashado weeye. Sida xadiiskii Muqiirata bnu Shucba inuu ku soo hormartay oo intuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weesaystay, markaasaan dabcayo markuu lugaha dhiqi rabay, lugaha la gaaray inaan ka siibo khufeynkiisa, markaasuu yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iska daa buu yidhi, lugaha waxaan geliyey iyaga oo daahira, fa masaxa calayhima, dushuu ka masaxay. Markaas xadiiskaas Muqiira suu inoo soo sheegay waa in qofku isagoo weesaystay khufeynka uu gashado wey, kadibna dushuu ka masaxaya wey. Waxaan ka qaadanaynaa masaxa la masaxayo khufeynka inay tahay rukhso bannaan, inay tahay rukhso bannaan, inay tahay fasax Ilaahay xaggiisa lan ka siiyo inoo bannaan inay tahay, ee waajib aysan ahayn, waajib ma aha. Ayib, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi in shaa'a walaa yakhlachumaa in shaa'a, hadduu doono. Marka in shaa'a shayga la leeyahay waa shay macnaha kuu bannaan oo jaa'is ah, oo shay haddaad rabto iska siibi karto, haddaad rabtidna aad daysan karto wey. Marka ma aha waajiba, waxa weeye waa rukhso inoo bannaan weeye oo qofku markuu rabana iska siibi karo, markuu rabana uu masaxan karo weeye. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxaa afdala qofka labisan khufka inuu masaxo, kor ka masaxo, sidaas ayaana maaragtay afdal ah, isagoo ku daynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Sidaan soo sheegnayna firaq ee muslimiinta ka mid a ayaa waxay qabaan inaan la masaxaynin, sida shiicada iyo khawaarijta iyo ayagu maarkaan in la masaxayo waa ku khilaafayaan manhajka Ahlusunna Waljamaca. Laakiin manhajka saxiixa ah ee Ahlusunna Waljamaca nusuustu caddaynaysa waxa weeye in muxuu ahaa la masaxayo. Shiicadu waxay yidhahdaan lugaha mana dhaqaan, khufeyn intay gashadaan ma masaxaan, markay wesaystaan oo lugaha markay wesaystaan oo ay wejiga iyo gacnaha iyo dhaqaan, xusullada iyo dhaqaan oo madaxa masaxdaan, waxay sameeyeen ayay lugaha masaxaan, lugaha masaxaan. Markaad weydiiso waxay kuleeyihiin aayadda waxay tidhi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum min alkacbayn bay kuleeyihin, saasay kuleeyihin. Aayadda waxay tidhi madaxiinana masaxa, lugihiinana masaxa ilaa canqowga. Marka annagu saasaan u masaxaynaa, marka ma weesaystaan. Oo waxa weeye axaadiistan saxiixa ah ee ka sugan Bukhaari iyo Muslim shiicadu kuma dhaqanto, bal waxay leeyihiin kitaab la yidhaahdo maaragtay Alkaafi oo booska Bukhaariga oo kale iyagoo u jooga oo wada been abuur ah oo axaadiis ay dejiyeen ah oo waxaasay axkaamta ka qaataan. Shiicada dhibkaysta waxaa ka mid a niman maaragtay zanaadiqa ah ayaa u dejiyey axaadiis mawduuco ah. Walidaalika xataa tafsiirka Qur'aanka waxay leeyihiin tafsiiru shiica, tafsiir la yidhaahdo oo xataa inxiraafinayaan Qur'aanka tafsiirkiisa saxiixa ah, ma garanaysa, ay inxiraafinayaan. Marka waa firaqda daallada ah weeye. Marka iyagu ma masaxayaan axaadiista saxiixa ee Bukhaari Muslim ku sugan iyo xadiiskii Mughirata ibnu Shucba maaragtay iyo xadiistii kaleba, ayagu ma ku dhaqmaan, ma ku dhaqmaan. Walidaalika masaxa maba qabaanba, ma qabaan. Marka waa firaqda baadilkaa bay ka mid yihiin. Wax badan marka wax badan oo shareecadooda ka mid a axaadiis la dejiyey oo mawduuc ah oo been abuuray ka qaataan axkaamta, saasay ka qaataan. Nacam, Qur-aankana in badan oo ka mid a tafsiirkiisa saxiixa way ka leexanayaan oo aayadaha cadaabka ka sheekaynaya waxay ku awilayaan maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay muxuu ahaa Caaisha iyo Xafse iyo Mucaawiye iyo raggaas, dadka saxaabada ajillada ah ridwaanullahi calayhim ayay ku ajilayaan. Aayadaha ka sheekeynaya maaragtay aayaturaxma ka sheekeynaya jannadana Cali iyo dad aalabeyt ka mida ayay ku awilayaan. Laakiin waa waxoo dhan baadil weeye oo waa firaqa baadilka ah oo maaragtay muslimiintu qadiima wa xadiisan aad bay ummadda uga digayaan inxiraafkaas caqadiga ah. Nacam, ayib, waxaan ka qaadanaynaa marka meeshan uu ka leeyahay in shaaa iyo muddada, xadiiskii aan soo maray oo tawqiidka ayaa inoo ku filan waktigii macnaha musaafirka iyo muqiimka, marka kaas ayaa muddada xadidaya. Waxaan ka qaadanaynaa khufeynka masixidoodu inay ku eg tahay xadaska yar ee kan weyn ee maasin aan la masaxaynin ee in la siibayo ayaan ka qaadanaynaa. Hadalka nebiga ilaa min janaabatin ayaana u daliil ah weeye. Nacam, nacam, ayib, waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in lagu tukado khufeynka, in lagu tukan karo, oo nebigu alayhi salaam wuxuu yidhi nebigu walyusalli fiihimaa, ha ku tukado. Waxaa kaloo nebiga ka ansaxday in lagu tukado kabaha, inuu nebigu kabaha ku tukaday waa ansaxday, oo nebiga waa la weydiiyey, nebigu kabaha ma ku tukaday? Ha, waa ku tukaday. Walidaalika waxaad arkaysaa zamanka kan dad badan oo runtii cilmiga xadiidka.
Aan aqoon u lahayn oo leh kabaa lagu tukaday oo diintii baa la bedelay oo Nebi Maxamed baa kabaa ku tukaday. Ya axaadiis Nebi Maxamed bay ka ansaxday inuu kabaa ku tukaday. Marka wuxuu leeyahay kabaa lagu tukaday oo maxaa kabaa lagu tukadayoo de kabaha nebigu waana ku tukaday calayhi salatu salam, kaba la'aanna waa tukaday. Marka kabaa in lagu tukadaa waa shay jaa'isa sharcan, shay bannaan wey. Kabahana waa lagu tukan karaa, kaba la'aanna waa la tukan karaa. Shuruudaha culimada u dejiyaan kabuhu inay daahir yihiin masalan ayaa loo dejiyey. Hadday masalan meelaha lagu tukado, dabcan masaajidda iyo meelaha goglan maahe, qofku markuu safar musaafirka yahay oo kale qofku kabihiisa waa ku tukanaya. Hadduu najaaso ku arko hoostiisana dhulkuu ku xoqaya, ku nadiifinaya, waa ku tukanaya. Nacam. Marar badan kabaha maba la bixin karaba. Meelo waxaa laga yaaba adoo miyiga maraya, meel roob ku da'ayo dhiiqaa inaad marayso, inaad kabaha bixisaaba dhibi kugu tahay. Alxamdulilah, Ilahay waa ku ruqsay, kabahaaga ku tuko. Meel waxaa laga yaaba kulayl ama boora ama dhagaxa inaad ku tukanaysa, kabahaaga ku tuko. Nacam. Ha waliba in muxuu nabiga calayhi salaam hadyigiisa la sameeyo, marmar lagu tukado waa. Marka dadka odhanaya kabaha lagu tukaday waa dadaan cilmiga xadiiska iyo hadyiga nabiga calayhi salatu salaam aan aqoon u lahayn wey. Nacam. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey, magaciisa waxaa la yidhahdaa Nufayc bnu Xaarith Athaqafi ayaa magaciisa la yidhaahdaa, radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu ka wariyey annahu nebigu rakhasa inuu u baneeyey lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, 3 ayaamin wa layaaliyahunna, 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu u baneeyey qofkii maaragtay musaafirka ahaa inuu masixi karo maaragtay khufeynkiisa, inuu masaxan karo 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu nebigu u baneeyey. Xadiiska Abubakr uu warinayo, Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi, ayaa musaafirka loo baneeyey. Walilmuqiimi, qofkii magaalada joogay ee muqiimka ah ee macnaha negi, qofkii nagaa, nagaadiga waa qofkii magaalada joogayna, yowman wa leylatan waxaa loo baneeyey habeen iyo maalin inuu masaxan karo khufeynkiisa iyo kabihiisa inuu masaxan karo ayaa loo baneeyey. Idaa tadahara, laakiin waa goorma? Waa markuu dahaaro qaato oo weysaysto macnaha, falabisa uu xirto khufayhi, labadiisa khuf, maxaa loo baneeyey? An yamsaxa calayhimaa, inuu dushooda masaxo, inuu dushooda masaxdo ayaa loo baneeyey. Xadiiskanna wuxuu sii xoojinaya axaadiistii hore ayuu sii xoojinayaa, oo maaragtay qofka musaafirkaana 3 maalmood iyo habeenadooda in loo baneeyey, qofka muqiimkaana habeen iyo maalin. Laakiin wuxuu sii adkaynayaa in dahaaro iyo weese lagu gashaday ayuu sii xaqiijinayaa, iyuu inoo faa'iideynayaa. Sidoo kale korka in laga masaxayana waa sheegayaa, inaan hoos iyo dhinac iyo midna laga masaxaynin ayuu sheegaya. Korka in laga masaxayo maaragtay ayuu sheegaya. Hal xadiis oo nabiga ka ansaxay oo sheegaya in hoos laga masaxo khufeynka ma jiro. Kulli kor bay maarata xadiisu qiraysaa oo sugaysaa. Sidoo kale ciribta iyo qaybteeda dambe in la masaxo iyadana maaragtay lama sheegayo, kulli kor baa la sheegaya. Akhrajahu Daaraqudniy baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska wuu saxiixiyey. Sheikhu maaragtay imaam ula'ima baa la yidhahda Ibnu Khuzayma, culamada shaaficiyadu ka mid yahay, ragga muxadisiintana waa ka mid yahay, culamada muxadisiinta ah, fuqahadana waa ka mid yahay, fuqahaa shaaficiya. Imaam ula'ima baa la yidhahda, magacaasuu caam ku yahay, imaam ula'ima Ibnu Khuzayma raximah allahu tacaala. Ayib, darajada xadiisku marka xadiisku waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska wuxuu ku yidhi xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, lafdigaana asaga ayaa iska leh. Sidoo kale Khataabi baa xadiiska saxiixiyey. Bayhaqi wuxuu isaguna soo guuriyey Shaafici inuu maaragtay xadiiska saxiixiyey, Imaam Shaafici. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Ibnu Jaaruud, Ibnu Abi Shayba, Musannaf Ibnu Abi Shayba, Daaraqudni iyo Tirmidi fi lcilal. Intaasoo dhan baa xadiiska lagu soo saaray. Marka xadiisku xadiis sugan oo saxiixa weeye. Ayib, xadiiska marka axkaamta aynu ka qaadanayna maxay tahay? Xadiiska axkaam ayaa laga qaadanayaa. Xadiiska laga qaada waxaan ka qaadanaynaa muddada la masaxayo. Muddada la masaxayo qofka masaafirka ahi waa 3 maalmood iyo habeenadooda ayaan ka qaadanaynaa. Qofka magaalada jooga oo negina waxaan ka qaadanaynaa habeen iyo maalin inuu masaxayo. Taasi waa axkaamta koowaad. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska marka la masaxayo inay tahay dahaaro kaamila, dahaaro kaamila oo qofkii uu maaragtay isagoo weese qaba oo weesaystay ka bacdi inuu dahaaro ku xirto ayaan ka qaadanaynaa. Kadibna markaa uu xirtay baan iyadana ka qaadanaynaa, oo inuu qofku dahaaro ku xirto oo isagoo weese qaba uu xirto iyadana waa ka qaadanaynaa. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa farqiga u dhexeeya qofka masaafirka ah iyo qofka muqiimka ah. Qofka masaafirka ahi duruuf adag ayuu ku jiraa, tacab iyo dhib iyo kulayl iyo marmarka qabow iyo daal iyo rafaad buu ku jiraa. Waxaabaa dhici karta inuusan biyo helin.
Waxaa dhici karta inuu maaragtay muxuu ahaa waxyaalo badan inuu la kulmo, masalan inuu meel boora inuu marayo, meel dhagaxa inuu ku yimaado, meel qodaxle inuu ku yimaado oo salaadda ku qabsato. Waxaa dhici karta meel biyo marayaan iyo daad iyo dhiiqo inuu ku yimaado. Kullu haada shareecadu duruufahaasi way eegaysaa. Marka waxaa loo ruqseeyey inuu kabihiisa ku tukado. Khufeynka waxaa la mid ah kabaha, khufeynka waxaa la mid ah kabaha. Marka kabahaaga waa ku tukanaysaa, kabaha waa ku tukanaysaa, nacam, kabahaaga waad ku tukanaysaa, nacam. Ayib, marka waa sidaas wey. Sidaasaa marka musaafirkana loogu badiyey, muqiimkana qofka loogu yareeyey. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa masixidda la masaxayo khufeynka inay rukhso Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo sahlid khalqiga loo sahlayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muballiq can illaahi weeye, Ilahay xaggiisu shareecadana ka soo gaarsiinayey. Marka sidaas weeye. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa mar kastoo qofka muslimka ah, ummadda muslimiinta ah, xaajada iyo arrintu ay ku adkaataba, rukhso iyo fudayd baa shareecadu siisay. Waana tanina waa qaacido maaragtay qaacidooyinka ka mid ah. Waxa weeye kullama ishtadat alxaajatu xasalat alrukhsatu watayasiir. Sidaasay qaacidadu ahayd. Qaacido waxaa ka mid ah qaacidada islaamka oo min qawaacid alkubraa weeye. Qaacidooyinka waaweyn oo maaragtay islaamka ee waaweyn ba waxaa ka mid ah kullama ishtadat alxaajatu, mar kastoo ay dhibku daraato iyo duruuftu, xasalat alrukhsatu watayasiir, waxaa imanaysa rukhso iyo fududayn, in laysu fududeeyo arrimihii. Sida waad aragtee salaada qofku markuu musaafir yahay waxaa loo baneeyey maxay? Inuu salaadihii soo gaabiyo, laba laba tukado, qasri. Waxaa kaloo loo baneeyey jamci, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir baa loo baneeyey. Hadduu weyse waayo maxaa loo baneeyey? Tayamum, inuu booraysto, soo ma? Waa sidoo kale haddana masixina waa la mid oo iyadana maaragta 3 maalmood iyo habeenadood ayaad masaxanaysaa. Waxaasoo dhan marka waa fudayd wey. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa rakhasadaasi inay tahay maaragtay khufeynku inuu yahay rukhso ee uusan casiime ahayn oo waajib ahayn, inuu yahay rukhso iyo sunno inuu yahay, oo qofkii raba ku dhaqmo oo sunnada rukhsadaas uu qaato, qofkii kalena qofkii aan ku dhaqminna wax dembiya uusan lahayn. Maaragtay walow ay fiican tahay sunnada nebiga in la tadbiiqiyo mararka qaarkood in lagu dhaqmo inay maaragtay ay fiican tahay. Nacam. Ayib. وعن أبي بن عمارة waxaa laga wariyey, وعن أبي بن عمارة waxaa laga wariyey, Ubay bn Cimaara radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, waxaa laga wariyey annahu isagu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, amsaxu cala alkhufayni, khufeynka korkooda ma masaxaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: yowman, maalin, maalin miyaan masaxdaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, maalin masaxo. Qaala wuxuu yidhi: wa yowmayni, laba maalmoodna? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, laba maalmoodna masaxo. Qaala wuxuu yidhi: wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna miyaan masaxdaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, wamaa shi'ta, iyo intaa doonto, saas buu yidhi. Ayib. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa bilqawiyi, xadiisku qawi ma aha. Alxaafid Ibnu Xajar xadiiska waad arkaysaano sixadiisa wuu duray. Abu Daawuud baa soo saaray bay wuxuu yidhi qawi xadiisku ma aha. Xadiisku marka waa daciif, xadiisku waa daciif. Hadduu daciif yahayna xujo ma aha, axkaamna laga qaadan mayo. Sababta ku tahay wuxuu ka horjeedaa axaadiistii saxiixada ahayd ee aan soo marray ee qaarkood mutawaatirka ahaa ayuu ka horjeedaa. Waayo axaadiistaasi muddada way kala faslisay, musaafirkana mudday u xadiday, qofka muqiimkana mudday u xadiday. Laakiin nin intaa nabiga weydiiyey la yidhi maaragtay habeen, maalin iyo labo iyo saddex iyo intaa doonto, marka waa furan tahay. Marka arrintan waxaa kaga kaaftoomaynaa axaadiistii hore. Marka axaadiis culimmadu xadiiskan waa daciifiyeen. Wuxuu yidhi maaragtay Xaafid Ibn Xajar fi talkhiiska wuxuu ku yidhi Imaam Albukhaari xadiiskan wuu daciifiyey, wuxuuna yidhi laa yasix, xadiiskana ma ansixin. Abu Daawuud sidoo kale wuxuu ku yidhi waxaa la isku khilaafay sanadkiisa, qawina ma aha. Imaam Axmed wuxuu yidhi ragga sanadkiisa xadiiskan asaga rag la yaqaano ma aha, ma garanaysa raggu. Marka sidaas ayay culimmadu uga hadleen. Daaraqudni wuxuu yidhi laa yahbut, maba sugna buu yidhi. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yidhi asaguna laa yasbutna, ma sugna, saasuu yidhi. Imaamu Nawawi Sharxulmuhadabka wuxuu ku yidhi a'immadu waxay isku itifaaqeen xadiiskan inuu daciif yahay. Mar hadduu daciif yahana warkiisa halkaas ayaan kaga haraynaayo, waxba ku dheeraan mayno. Maxaa yeelay axaadiistii saxiixada ahayd ayaa nooga filan khufeynka iyo muddada la masaxayo iyo musaafirka iyo inta loo xadayo muqiimka iyo in dahaaro lagu gashanayo iyo maaragtay muxuu ahaa in korka laga masaxayo. Intaasoo dhan waxaa inoo ku filan axaadiistii aan soo marray ee dheerayd baa inoo ku filan wey. Marka xadiiskan daciif weeye, isagu waxba axkaam laga qaadan mayo.
Intaynaan u gudbin baabu nawaaqid alwuduu, waxaan rabaa arrin yar halkan inaan baraarujiyo ousan mu'alifku meeshan kaga hadlin oo ah qofka jabay. Aad bay u dhacdaa, dadku inta badan way jabaan, soo ma? Qofku markuu jabana waa la kabaa, soo ma? Marka axkaamteeda ayaan rabaa inaan baraarujinno. Kamana u hadlin maaragtay xaafidku arrintaas iyada ah kama hadlin. Ayib, qofka markuu jabo oo ama gacan ka jabo ama lug, qofkaasi waxa weeye maaragtay dhaawac baa ku yaalla oo waa maarata qofkaasi waa la kabaa, oo waxaa lagu maryaa lagu kabaa ama maaragtay jeeso wax loo yaqaano ama jibsi baa lagu kabaa ama maaragtay waxyaalun baa lagu kabaa. Qofkaasi waa la kabaa calaa kulli xaal. Marka asal buuna leeyahay oo adila ku soo aroortay. Xadiis waxaa jira warinaya Abu Daawuud iyo Daaraqudni ay warinayaan, Jaabir ay soo saareen Abu Daawuud iyo Daaraqudni, Jaabir Cabdillahina nabigu uu ka warinayo. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii dhaawac ahaa: waxaa kugu filan buu yidhi inaad ku duubto, inaad mara ku duubto dhaawaca, kadibna korkeeda aad masaxdo, jirka intiisa kalena aad dhaqdo. Marka meesha kabaygu saaran yahay waa la masaxayaa, jirka intiisa kalena waa la dhaqayaa, jirka intiisa kalena waa la dhaqayaa. Nacam. Ayib, marka waxa weeye kabayga waa la masaxayaa sidii cimaamadii oo kale, laakiin khufeynka ama masx cala alkhufeyn axkaam buu ku khilaafsan yahay. Axkaamta waxaa ka mid ah looma shardiyo meelihii weesada, looma shardiyo meelihii weesada, looma shardiyo. Qofku wuxuuba ka jabi karaa kubka bartankiisa, soo maha? Ama bowdada kubku ku jabi masalan, looma shardiyo. Macnaha qofku inuu ka jabay shardi maaha, meel kastuu ka jabo. Macnaha waxaa laga hadlayaa, nacam, macnaha waxaan ka wadaa, cafwan, looma shardiyo inay asturan tahay meesha, inay meesha weesadu asturan tahay looma shardiyo. Maalan gacantaan aad ka jabtay intaanaa kaban, soo ma? Intaanina waa bannaan tahay, soo ma? Marka gacantii waad kabayga dushiisaad masaxaysaa, taasaan ka wadaa. Macnaha kabayga dushiisii ayaad masaxaysaa wey. Marka looma shardiyo inay xubinku wada asturan yahay, inta kabaygu saaran yahay ayaa la masaxaya. Nacam. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay xadaska akbarka ah iyo kan yarba waa la masaxaya. Midkii janaabada ah iyo qubayska waajibinayey iyo midkii xadaska yaraaya weesada waajibinayey labadaba waa la masaxaya. Jirka intiisa kale waa dhaqaysa qofka dur inta kale waa qubaysanaya, laakiin meeshaan kabniinku saaran yahay dee kabayga lagama furi karo, soo ma? Waa la masaxaya. Marka taana waa kaga duwan yahay. Nacam. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay axkaamta ay kaga duwan waxaa ka mid ah masxiga khufeynku mudduu lahaa. Musaafirkana waqti baa loo xadeeyey, muqiimkana waqti baa loo xadeeyey, laakiin kani muddo ma leh. Inta qofku ka bogsoonayo sidaa ayuu dusha uga masaxaya, sidaa ayuu dusha uga masaxayaa. Nacam. Ayib, marka waa sidaas weeye. Marka waxa weeye midda shanaad ugu dambaysana, midda labaad waxa weeye waasaan sheegnayoo, macnaha waxa weeye masxu waxa weeye korka unbaa laga masaxayaa oo saasaa loo masaxayaa, macnaha hal mar baa saa u masaxaysaa. Shardiga shanaad oo ugu dambeeya waxa weeye oo raajixa ah, say culammadu sheegeen, dahaaro looma shardiyo markii meesha lagu xiray, oo qofka marka la kabayey inuu weese qabay shardi maaha. Khufeynka waxaa shardi ah in dahaaro lagu gashaday, soo ma ahayn? Oo weese lagu gashaday. Laakiin kabayga dahaaro shardi uma aha. Qofkan waa jabay, hadduu jabayna waa la kabay, ma weese qabay mase ma weese qabay la odhan maye. Marba hadduu qofkii kaban yahay oo xubnihii weesada ilaa meesha laga meeshii weesada weeye, waa la masaxaya. Marka intaasoo axkaama ayuu kaga duwan yahay khufeynka. Marka waa daruuri inaan iyadana ogaano, baraarujino, maxaa yeelay dadku mar kasta waa jabaan, waana lagu weydiin doonaayo insha Allahu tacala. Waxa weye masaa'ishan haddaan akhriyayna way kaa hor imanaysa, way kaa hor imanaysa. Waxaa fiican markaan masaa'isha marayno inaad aad ugu baraarugtaan oo aad insha Allahu tacala aad weelaysaan, maxaa yeelay berrito waa lagu weydiin doonaa, waa ku qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa qof eelkaaga inuu jabo oo ku yidhaahdo gacantii waa lay kabay, maxaan sameeyaa weesadii, ma garanaysa, ama lugtii baan ka jabay ayaa lagu odhanaya. Marka maxaad odhanaysaa? Ma culimadan soo weydiinaya odhanaysa? Maya, waa adigaa culimaha hadda kitaabka qur'aanka qofka yaqaana waa caalim wey runtii. Qofka kitaabka qur'aanka yaqaana oo si fiican u fahma oo axkaamtiisa barta, qofkaasi waxa weeye wax badan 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 oo axkaamta sharciga ka mid ah ayuu weeleeyey. Haddii uu ku daro inuu dadaalo oo ku ceshado oo fahmo, runtii waxa weeye rag kitaabkan rag baa qudaad ku ahaa. Kitaabkan rag waxaa jiray qudaad ku ahaa ee wax ku xukumi jiray, waayo mucaamalaadka baa inoo iman doona, waxaa inoo iman doona maaragtay jinaayaadkii iyo Maaragtay wixii ku saabsanaa qisaastii iyo dhaawacyadii waa inoo iman doonaan, ganacsiga baa inoo iman doona, mucaamalaadka waxaas dhan baa iman doona. Marka waa kitaab weyn, qofka yaqaanaa marka wax badan oo shareecada islaam ka mid ah ayuu yaqaanaa. Marka waxa weeye haddii lagu weydiiyo la sheikhu kabayga maxaa laga sameeyaa, ha odhan culimadan soo weydiinayaaye, axkaamtaasaad u sheegaysaa insha Allahu tacaala. Farqigaas baana u dhexeeya asaga iyo khufeynka, isaga iyo khufeynka. Nacam. Baabu nawaaqid alwuduu wuxuu baabu yahay waxyaalihii weesada burinayey. Markii hore waxaan soo baranay weesada laftigeedii iyo maxaa laga weesaysanaya, maxaa laga weesaysanaynin, see loo weesaysanayaa. Masxigu wuxuu ka mid ahaa laftigiisa weesada buu raacsanaa. Waxyaalahaas oo dhan baan soo barannay. Haddana waxaan gelaynaa weesada laftigeeda maxaa buriya. Horta weesada laftigeeda maxaa buriya ayaan maaragtay muxuu ahaa aan maaragtay insha Allahu tacala baranayna. Marka waa sidaas. Marka waxyaalaha weesada buriya asbaabo ayay leeyihiin, maaragtay asbaabo ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha buriya maaragtay waxaa ka mid ah hurdada, waxaa ka mid ah taabashada, waxaa ka mid ah qofka waxyaala ka soo baxay ayaa ka mid ah. Maaragtay waxyaalahaasi waa waxyaalo weesada buriya. Ayib, waxaa ka mid ah oo kale saxarada ayaa ka mid ah oo qofka binu aadamka ka timaada. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuba waxay ku kulansan yihiin inay weesada burinayso. Waxaa ka mid ah maaragtay kaadida ayaa ka mid ah binu aadamka. Kitaabka iyo sunnada iyo qiyaas iyo ijmaaca iyo maaragtay qiyaaska intuba waxa weeye inay iyaduna kaadidu burinayso, weesada burinayso ayay ijmaaca ku yihiin. Ayib. Sidoo kale waxaa ka mid ah madida, waxaa loo yaqaan almadiga, iyaduna almadiga iyaduna weesada waa burisaa. Sunnada ayaa caddaysay iyo ijmaaca iyo maaragtay qiyaaska intuba waa caddeeyeen. Waxaa ka mid ah dhiigga loo yaqaano istixaadada ayaa ka mid ah oo maaragtay dhabar furanka loo yaqaano, isaguna weesada waa buriyaa. Oo waxa weye maaragtay xadiiskii waa waxaa ka mid ah gabadhi la yidhaahdo qisadeeda Faatima bintu Abi Xubayshin ay nabiga weydiinayso, waa la dhabar furaayo, markaa maxaan sameeyaa rasuulow, dhiig baa iga socda. Markaasuu nabigu leeyahay fatawada'i wasalli, weesayso oo tuko, fa innamaa daalika cirqun, kaasi waa xidid buu leeyahy. Nacam. Ayib, waxaa ka mid ah hurdada qofku uu maaragtay inta seexdo uusan waxba ogeyn. Oo maalan hurdada waxaa la leeyahay ma hurdada laftigeeda naaqid ah bay culimmada ka hadli doonaan, mase waxaa naaqid ah oo buriya waxa qofka ka imaanaya. Culimadu waxay leeyihin inta badan qofka hurdadu markay yar tahay oo qofku qaab u fadhiyo, sida shaaficiyadu yidhahdaan, qofku markuu salka dhulka dhigo oo saas oo kale wax yar gabaanyoodo oo maaha, laakiin waxay leeyihiin markuu seexdo qofku waxba uusan ogeyn, waxaa dhici karta inay neefi ka soo baxdo oo maaragtay qofku ma oga marka in neefi ka soo baxday. Marka hurdada laftigeeda, marka hurdada caadiga ah qofku aad u seexdo oo waqtiga qaadanayso, sida caadiga u seexdo noomka la yaqaanana, ayaduna hurdadan waxay ka mid tahay waxyaalaha nawaaqid. Almuhim waxaan arki doonaa xadiista ayaan insha Allahu tacaala ku arki doonaa maxaa burinaya maxaan burinaynin, laakiin intaasi waa iska muqadamaad. Waxaa ka mid ah baasha iyadana loo yaqaano alwadi. Wadida iyo madiga waa soo marray, wadiga iyo madida waa kala duwan yihiin, waa kala labo, ma garanaysa. Iyadana waa insha Allah waa soo maaragtay. Xaydku dabcan waa ku jiraa, oo xaydku asaga waa ku jiraa, oo isagu qasid buu waajibinayaa, maaragtay isagu waa ka mid nifaaska iyo xaydka iyo iyaga waa ka mid. Nacam. Ayib, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, khaadimkii nebiga Anas ibni Malik waa garanaysaan, alansaari. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulku waxay ahaayeen calaa cahdihi wakhtigiisa, wakhtigii nebiga, yantadiruuna alcishaa'a, kuwa salaada cishaha suga, xataa takhfiqa ru'uusuhum, inta ay madaxyadoodu ka liicdo. Yacni iyagoo farfadhiya ayay inta hurdoodaan ayaa madaxoodu liici jiray, oo madaxooda ayaa saas hoos aadi jiray intay seexdaan. Macnaa ila qofku markuu soo jeedo madaxiisu waa taagan yahay, horay buu u jeedaa sooma, laakiin markuu seexdo waxaa loo yaqaan, waxaa loo yahay qofka madaxiisu waa raaracsamayaa oo hoos ayuu madaxii u foorarsanaya. Marka wuxuu leeyahay cishaha ayay sugi jireen ilaa madaxoodu ka liico. Uma yusalluuna, intaa ka bacdina way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mana weesaysan jirin. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Daara Qudniyu, Daara Qudnina xadiiska waa saxiixiyey. Wa asluhu fii Muslim, xadiiska asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Muslim. Xadiisku marka waa saxiix, Muslim buu ku sugan yahay bilafdi kaanuu yantadiruuna alcishaaa fayanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uuna. Saasay marka Muslim ugu sugnaayo. Riwaayada uu ishaaray oo yidhi Alxaafid Ibnu Xajar wa asluhu fii Muslim, riwaayadu saas ahayd. Riwaayada Muslim waxay ahayd inay seexan jireen cishaha, inay sugi jireen salaada cishaha, kadibna ay seexan jireen, Kadibna ay tukan jireen iyagoo aan weesaysan. Nacam. Xadiiska waxaa kaloo saxiixiyey Tirmidi iyo Daaraqudni ayaa saxiixiyey. Bayhaqina wuxuu yidhi rijaasha xadiisku rijaalu saxiix weeye. Xadiiskan rijaashiisu waa rijaalu saxiix weeye. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi oo mualifka nafsi kitaabka Buluuqmaraamka isnaaduhu saxiix. Idan xadiiska darajadiisu waa la isku waafaqsan yahay inuu saxiix yahay. Isaga marka warkiisa halkaasaan kaga harayna. Ayib, takfiq maxaa marka loo jeedaa? Macnaha kelmadda xadiiska ku jirto qariibka waxa weeye takfiq ruus waxa weeye tamiilu min annucaas, yacni hurdo darteed bay madaxa ayaa iilanaya oo leexanaya oo saas maarata hore horey buu qofku hadduu horey baa madaxu soo dhacay, waa iilanaya, madaxii baa liicaya, macnaha madaxii baa liicaya oo iilanaya oo saas weeye macnaha. Ayib, xadiiska marka maxaa laga qaadanaya? Xadiiska axkaam ayaanu ka qaadanaynaa. Axkaamta koowaad aan ka qaadanayna waxay tahay hurdada fudud ee qofka markuu fadhiyo weesada ma buriso. Hurdada yarta ah qofku markuu fadhiyo oo weese, dad waxaa jira masalan dadka ahlu khayrka ah, ahlu cibaadada ah, qofku salaada maqrib masaajidka markuu yimaado, dadka qaarkood oo sunnaysto, adkaarta akhristo, masaajidka safka horuu iska fadhiisanayaa, meeshaasuu iska ictikaafayaa, iska qur-aan buu akhrisanaya, iska wardinaya, waa ducaysanaya ilaa salaad cishe laga gaaro. Marka waxaa dhici karta qofka waa waqti dheer, hal saac iyo inuu qofka marka hurdo qabataa dhici karta. Qofku marka hadduu markuu saa u fadhiyo hurdadaas qabatay ee madaxiisu uu leecay, weesada ma burinayso, weesada ma burinayso. Ilaa wuxuu inoo sheegay madaxu inuu leecay. Madax liicayaana waa madaxaan dhulka jiifin, soomaa? Madax barkini u taallo oo dhulka jiifa maba liico, soomaha? Asagu ha madax laga hadlaya waa madax fadhiya, qof fadhiya madaxiisa ayaa liica. Laakiin qof fadhiyo oo barkin dhigtay asagu kaasi waaba seexday, moogta dhulkuba seexday, ma laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya qof fadhiya oo indhaha isku qabsaday oo asagoo fadhiya seexday. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa hurdada yar qofku asagoo fadhiyo inaysan weesada burinaynin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska hurdada weyn oo qofku maaragtay oo aad u seexdo oo dhinaca dhulka dhigo inay naaqi tahay oo weesada burinayso ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska qofku inuu maaragtay xadaska weesajab inuu daahir ka yahay markuu waxay shardi u tahay lisixati salaa. Salaaddu inay ansaxdo waxaa shardi u ah qofku inuu weese qabo. Hadday marka weesadu ka burto, qofkaasi salaaddii kama ansaxayso. Nacam. Marka weesadu waa inuu qofku weese qabaa waa shardi ka mid ah shuruudda salaadda, wa ilaa salaaddii kama ansaxayso. Wey waa ka qaadanayna taas. Hadday weesadu ka burto, qofkii salaaddii kama ansaxayso. Marka hadduu iska seexdo qofkii waa inuu weesaystaa, kama ansax. Hadday qofku intuu xalay seexday oo soo kacay miyuu tukan karaa? Maya, laabudda waa inuu maxay? Waa inuu weesaystaa, waa inuu weesaystaa. Laakiin hurdadaani waa qofkii yaray, nucaas baa la yidhahdaa carabiga, maaragtay luga carabiya. Qur-aanka Ilahi waa tukura id yuqashiikum nucaasa amanatan minhu, markii qaswatu Beder markii maaragtay Ilahi uu ka sheekeeyay fi suurati Alanfaal. Marka nucaas waxaa la yidhahdaa gamaanyada, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa gamaanyo, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa gamaanyo. Midna waxaa la yidhahdaa hurdo, hurdada waa midda weyn. Midda qofku fadhiyo waxaa la yidhahdaa wuu gamaanyooday, wuu gamaanyooday, macnaha wuu gamaanyooday. Nucaas baa carabiga lagu yidhahdaa nucaas. Xataa carabigu waa kala fadilayo, macnaha waa kala tafsiiliyey. Midna waxaa la yidhahdaa noom, midna waxaa la yidhahdaa nucaas. Nucaas, nacam, saasay kala yihiin. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay mustaxabtoo sunno tahay cishaha in la dabdhigo oo gadaal loo dhigo, maaragtay gadaal in loo dhigo ayaan ka qaadanaynaa. Oo nabiga calayhi salatu slam waxaa saxiixinka ku sugan in sunno inay tahay nabigu in cishaha in dib loo dhigo, oo nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam haddaan ummaddayda lagu dhibi lahayn habeen intuu aad cishaha u daahiyey ilaa iyo taqriiban 4 saaca habeennimo, habeenka markay tagtay saddex meelood oo meel ay tagtay oo laba hartay, xilligaas ayuu nabigu soo baxay oo cishaha la tukaday. Xataa Cumar baa hadlay oo qayliyo yidhi: "Yaa Rasuulallah, raqada nisaa wasibyaan." Rasuul Allah, carruurtii iyo haweenkii waa seexdeen. Nabiga marka gurigiisu masaajidku ku dhowaa, markaasuu nabigu soo baxay xilli 4 saac habeenimo ay ku dhowdahay taqriiban. Xilligaasaa marka maaragtay muxuu ahaa la tukaday. Marka wuxuu leeyahy nabigu haddii aanan ummaddayda ku dhibi lagu dhibi lahayn, salaada cishe waqtigeeda xilligan ayaa laga dhigi lahaa, saas oo kale. Marka waa sidaas wey xilliga catama loo yaqaano cishaha ama cishe geelmaalka, cawaysinka loo yaqaano, cawaysin oo geela la maalaho, geela la cawaysimiyo, xilligaasoo kale weeye. Laakiin ummaddaa looga dhib yareeyeyo ummaddu markay soo kulmaan, nebigu alay slam xadiiskii waatuu ahaa, hadday arkaan inay soo kulmaan cishaha waa tujin jiray, hadday arkaana inay dib dhaceenna waa dib dhigi jiray. Sidaas wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa saxaabatu rasuulillah iyo khayrka say u jeclaayeen iyo inay baaqi ku ahaan jireen masaajidka oo ay salaadaha sugi jireen.
Saas ayaan ka qaadanaynaa. Oo waxaan ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay salaad in la sugo. Nebigu calayhi salatu salaam xadiis uu soo saaray ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abu Hurayrna uu warinaya, nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat isalaatu taxbisuhu." Qofka idinka mid ihi kama suulayo inuu salaad ku jiro maadaama ay salaadu celinayso. Qofka marka inta masaajidka soo galay, maqhribkii tukaday, salaaddii cishe sugaya, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Intaa u dhaxaysa ajarkii salaadda loo qoraya, maadaama ay salaadu celinayso buu yidhi. Qofkaasi muxuu kama suulay inuu salaad ku jiro. Marka ajarkii salaadda intaa u socdo waa loo qorayaa. Qalamka malaa'igtu ee khayrku waa socdaa, intaa waa lagu qorayaa. Nacam, hadduu kusii daro camal kale oo dheeri oo Qur'aan akhris iyo adkaar iyo duco iyo kusii daro iyo sidoo kaba sii fiicanba, taa iyo tii intiiba tii dheeriga ahayd oo salaadiina uu sugayana waa loo qorayaa. Camalkan uu maaragtay la yimi oo aqwaashaana waa loo qorayaa. Waxaasoo khayra ayuu helayaa. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay qofku masaajidka inuu maaragtay seexan karo, khaasatan isagoo salaada sugaya. Macnaha waxaan ka wadaa inuu nucaas yar oo hurda ah isagoo inuu gamaanyoon karo isagoo masaajidka fadhiya oo salaada sugaya inay bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa. Nacam, hadalka odhanaya weesadu salaada ma burisaa mase ma buriso, culummadu waa aqwaashan waa ka hadleen, saddex qowl bayna ku kala tageen. Qaarkood waxay yidhaahdeen, qowlka koowaad, maaragtay hurdada kiisa yar iyo maaragtay kiisa weynba hurdada maaragtay waxay yidhahdeen weesaduu burinaya, saasay dheheen, halkaasay rag mareen. Qaarna waxay yidhaahdeen hurdada ma burinayo midkiisa yar iyo maaragtay midkiisa weyn haddaysan dhicin wax xadatha inuu qofku ka soo baxo, sida neef oo kale gadaal ka soo baxday oo kale, xadath inuu ka yimaado haddaysan dhicin, iyadu waxay weese ma buriso. Ragna halkaasay mareen iyaguna, waa qolada labaad wey. Jamhuurta mar haddii hal ogo weligaa marka la jamhuurta weligaa calayka bijamhuur, jamhuurta ku dheg. Inta badan jamhuurtu meeshay maraan weligaa allaha dhinacaasaa la maraa. Haddaad haddii la jamhuurta halkaasay mareen, inta badan jamhuurta raac, waayo inta badan aqwaashan kale waa laga xoog badan yahay. Meeshay jamhuurtu u bataan meeshaasaa xoog badan. Wadahaba aljamhuur alculamaa. Marka jamhuurta culammadu xaggee bay mareen? Culammadu waxay mareen maaragtay midka yar hurdada weyn oo culus inay tahay weesada buriso. Waa sida hadda aan sheegaynay, hurdada weyn oo culus oo qofku seexday oo qurinayo oo uusan isogayn weesada waa burinaysaa, amaa hurdada yar weesada ma burinayso. Jamhuurtu halkaas ayay mareen, sidaas ayaana raajixa. Sida raajixana sidaas weeyaho, adilada ayaa sidaas tusinaysa, xoojinaysa. Maaragtay adilada ayaa sidaas xoojinaysa. Nacam. Marka waxay leeyihiin haddii qofka ay sugan tahay hurdada, hurda maxaa loo yaqaanaa sideeda? Haddii qofkan waa seexday maxaa la odhan karaa? Qofku inuu dhinaca dhulka dhigo, maaragtay wax barkado, seexdo, khuuriyo qofkaasi marka waxa weeye dee in neefi ka soo baxday in kale lama oga, soo ma? Nacam. Marka qolada odhanaysa maaragtay muxuu ahaa qolooyinka hore jamhuurta ayaa ka xoog badan. Nacam. Ayib, waxay kaloo jamhuurta daliishanayaan xadiiska asaga. Xadiiskaas jamhuurta waxay daliishadeen xadiiskii aan soo marray, xadiis Safwaan binu Casaal oo ahaa, oo nebigu uu yidhi maaragtay uu leeyahay nebigu wuxuuna amri jiray markaan safar nahay inaanaan khufafka siibin 3 maalmood iyo habeenadooda ilaa min janaabatin. Laakiin muxuu yidhi? Walaakin min qaa'idin wa bowlin wa nawmin. Wa nawmin soo ma ahayn xadiiskaasi? Marka muxuu caddeeyey? Hurdo soo ma ahayn? Wa nawmin. Xadiiska wuxuu caddeeyey in hurdadu weesada ay buriso, soo ma? Xadiiskaasina waa Tirmidi baa wariye, Nasaa'i, waa xadiis macnaha sugan buu ahaa. Xadiiska marka wuxuu sugay hurdadu inay weesada buriso, laakiin waa hurdadee? Waa hurdada weyn wey. Xadiis kale asna waxaa jira Anas uu warinayo, wuxuu leeyahay asxaabta rasuulku wakhtigiisa cishahay sugi jireen ilaa madaxoodu liico. Muxuu leeyahay macnaha mana tukan jirin, maaragtay waxaan ka wadaa weyna tukan jireen, mana weysaysan jirin. Xadiiskaasna jamhuurtu waxay u daliishadeen hurdadaasi inay tahay hurdada yarta ah ee nucaaska ah ee qofku gamaanyoonayo, madaxu uu laadlaadinayo. Taas marka saasay u kala saareen. Marka hurdadii labaynu u qaybinaynaa. Hurdadii weynayd oo qofku uusan isogeyn oo seexday, hurdadaasi waa burinaysa, waa naaqid. Hurdada yarta ah ee qofku isagoo fadhiya gamaanyooday, ee qofku madaxa maarata seexday ficlan dabcan isagoo fadhiya oo madaxiisu liicsamay, weesada ma burinayso. Labada adilaana u daliila. Culamadu Shaaficiya waxay yidhaahdaan qofku isagoo fadhiya oo maqcadahu min alardi, dhulka mutamakin, baridiisa dhulka ay isku dhegan tahay, hadduu seexdo weesadii kama burayso. Sababtana waxay ka dhigeen, waxay leeyihiin qofkaasi suurtagal maaha in neefi ka timaado, lannu baridiibu dhulka ku haya.
Ma garanaysa? Laakiin wuxuu leeyahay hadduu masalan dhinac isu rido oo kale oo seexdo uu baridiisa dhulka ku hayn, waxay leeyihiin waa ka buraysa. Sababta waxay ka dhigay, waxay leeyihin waxaa suurtagala in neefi ka timaado oo riix ka timaado, macnaha inay maaragtay neeftaasina weesada waa burisay. Adigu intaas ayaynu insha Allahu tacaala aan kaga haraynaa, maaragtay intaasaan inaan kaga filan. Ayib. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia Allahu canha, Ilahay raalliha ka noqdo, um lmuminiin, qaalat waxay tidhi: jaa'at way timi Faatimatu bintu Abi Xubayshin, gabadha la yidhahdo Faatima bintu Abi Xubayshin ayaa timi ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timi. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, innii imra'atun, anigu waxaanay haween, ustaxaadu, waa lay dhabar furaa. Istixaado waxaa la yidhahdaa dhiig haweenka inta ka furma iska socda oo muddadii xaydka dhaafay, oo dhici karto inuu bilo iska socdo, bal inuu sanawaad iska socdo, 7 sano, 4 sano, 3 sano, sanad. Dhiiggaasaa waxaa la yidhahdaa istixaado. Marka haweenka saddex dhiig baa ka yimaada. Mid waxaa la yidhahdaa xayd, oo xaydka iyadu shareecadu waa ka hadashay, waa caadada dhiigga loo yaqaano, waqti buu yimaadaa, waqti buu go'aa, axkaam buu leeyahay. Asagu waxa weeye Qur-aankuna waa ka hadlay, axaadiisna waa ka hadashay, waa asagu waa kaas. Midna waxaa la yidhahdaa istixaado, waa kan hadda aan marayno, asaguna axkaam buu leeyahay, axkaam gaara ayuu leeyahay oo maaragtay see loola tacaamulayaa xadiiskan hadda inoo sheego. Midka saddexaadna waa nifaaska, haweenku markay dhalaan oo dhiigga nifaaska loo yaqaano, maaragtay dhiig dhalmada loo yaqaano weeye, isaguna axkaam buu leeyahay. Marka sidaas waa. Marka waxay tii: inna anigu imra'atun, haween ayaana, ustaxaadu, waa lay dhabar fura. Marka istixaadadaani maaha xaydki, maaha xaydki, waa ka duwan yihin sida axkaamta aan ku arki doono. Waxay tihi marka: falaa adhuru, daahir noqon mayo, mana daahir noqonayo, dhiigga waa iska socdaa bay tihi. Afa adacu salaata, salaadda ma iska daayaayo, maadaama dhiig iga socdo salaadda faraha ma ka qaadaa? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, salaadda ha ka tegin. Innamaa daalika cirqun, arrinkaasi arrinkaagaasi waa xidid buu yidhi, xidid furtay weeyehe, xayd ma ahe, salaadda ha ka tegin. Wuxuu yidhi nabigu: walaysa bixaydin, xayda ma aha dhiiggaasi ee faidaa aqbalat xaydatuki, markay ku soo qaabisho xaydkaagu, yani waxa weeye waa dhiiggaasi ayuu ka wadaaya, fadaci salaata, salaadda ka tag. Xaydku markuu ku soo qaabilo buu yidhi, salaadda ka tag. Waidaa adbarat, markay jeensatoo dhammaatana, faqsilii canki dami, dhiigga ka qubayso, suma salii tuko, suma salii tuko. Marka xaydka waa la yaqaanaayo, xaydku markuu qofka ku dhaco salaadda waa laga tegayey, soo ma? Markuu dhammaadana waa laga qubaysanayay. Laakiin kan waxa weeye salaada laga tegi maayoho, waa xidid furtay oo xaydka la axkaama, waa ka duwan yahay. Xadiisku waa mutafaq oo waxaa maaragtay muxuu ahaa mutafaq weeye. Ayib. Walilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu soo saaray: uma tawada'ii, u weesayso, likulli salaatin, salaad kasta, salaad walbana u weesaysto, salaad walbana u weesayso. Wa ashaara Muslimun, Muslim wuxuu ishaaray ilaa annahu xadafaha camdan, xadiiska inuu camdi u xadfay ayuu Muslim ishaaray. Istixaadada waxaa la mida qofka daa'imulxadadka ama salisul bowlka waxaa loo qofkaadu iska socotaa jiraho maarata muxuu ahaa. Marka maadaama hadda aan maraynay nawaaqid alwuduu, meeshaan maxaan ku jiray? Baabu nawaaqid alwuduu, soo ma? Baabu nawaaqid alwuduu xaggee calaaqa kaga leeyahay xadiiskan? Wuxuu calaaqa kala leeyahay uma tawada'i likulli salaatin. Wakaas calaaqada baabka loogu keenay waxa weeye salaad walba u weesayso. Marka istixaadada xaydka ma loo weesaysan jira? Maya. Xaydka waxa weeye haweentu waa sugaysaa, markuu ka go'o ayay isqubaysanaysaa, isdaahirinaysaa, kadib bay salaaddii bilaabaysaa, soo ma ahayn? Laakiin istixaadadu waa ka duwan tahay, dhiiggiioo socda waan arki doonaa sida la yeelayo. Maaragtay muxuu ahaa, riwaayo kale waxay leedahay ka qubayso, riwaayo waxay leedahay maaragtay muxuu ahaa ka wasayso. Marka waa dhiig gaara oo ka duwan, istixaadana la yidhaahdaa, waana dhiig maaragtay muxuu haweenka riximka gudihiisa ayaa xidid baa furanaya, marka waa dhiig iska socda wey. Ayib. Axkaamta laga qaadanayo xadiidka waxaa ka mid a waxyaalaha ka soo baxa binu aadanka labadiisa jid, alkhaarij min asabiileyn, labada jid ee binu aadanka ay ka timaadaan saxarada iyo kaadidu, labadaas jid waxaa ka yimaadaa inay naaqidulwuduu inay yihiin, inay weysada burinayaan baan ka qaadanayna. Waxaana ka mida dhiiggaa ka mid a biijmaaci alculamaa. Waxa marka binu aadanka ka soo baxa labadaa jid ee sabiileynka ee saxarada iyo kaadidu meesha ka yimaadaan, wixii binu aadanka ka soo baxa inay weysada burinayaan ayaan xadiiska ka qaadanayna, waana ijmac alculamaa wey. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanayna dhiigga istixaadada la yidhahdo inuusan istixaadadu inuusan xayd ahayn, ee waa dhiig leh asbaab iyo khasaa'is gaara iyo axkaam gaara. Xidid oo ka mid a haweenka riximkooda ayaana furanaya, rakda shaydaaniya la yidhahdaa, shaydaanka haraatiya waa la yidhaahdaa. Sidaas weeye. Marka dhiiggaas axkaam gaara ayuu leeyahay. Nacam. Ayib. Marka isaga iyo dhiigga istixaadaduna iyo xaydkuna waa kala duwan yihiinoo Xataa midab ahaan iyo nooc ahaan iyo muddo ahaan intaba way kala duwan yihiinoo maaragtay haweenkuna way kala yaqaaniin, adibaduna way kala yaqaaniin. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa axkaamta dhiigga istixaadada inuusan qofka ka reebaynin cibaadaadka, inuusan ka reebanaynin oo haweenta aysan salaaddii u daynaynin sida xaydkii oo kale ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan u bannayn haweenta inay salaaddii ka tagto, ee wuxuu ku yidhi salaad walbana u weesayso, riwaayaddii dambe oo Bukhaari, salaadiina wad. Dayib. Marka nebigu wuxuu amray inay kala sooto. Weli riwaayada wacad waxa weeye xadiis waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi muddadii xaydka aad heli jirtay iska daa salaada, markii muddadii la dhaafona xaydkii waqtigiisina salaada bilow, salaad walbana u weesayso, sidaas oo kale yani maaragtay aqwaal badan baa ku soo aroortay. Ayib. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dhiigga xaydka in maaragtay uu yahay najaaso oo maaragtay muxuu ahaa isagu xaydka aan la tukanaynin oo qubays uu waajibinayo ayaan ka qaadanaynaa. Oo haweentu marka xaydka qabto salaada way iska daynaysaa, salaada way iska daynaysaa. Nacam. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta mustaxaadada inay salaad kasta u weysiisanayso ayaan ka qaadanaya. Waxaa sidaasoo kale la mid ah axkaamtaa la mid ah qofka kaadidu ka socoto. Dad waxaa jira salisul bowl oo kaadidii baa qofka ka socota oo mar walba kaadidii baa ka socota qofkii. Waxaa laga yaabaa isagoo maaragtay marka dadka noocaasna waxay la mid yihiin istixaadada, waa isku axkaam. Salisul bowl baa la yidhahda qofka qaba maxay kaadi shubanka qofka qaba, waa xanuun Ilaahay naguma ridehe. Qofka kaadida baa iska soconaysa, qofka kaadidii ayaa iska soconaysa. Marka iyo kaa iyo waxaa isku xuguna qofkan maaragtay muxuu ahaa istixaadada. Qofkaasina sidoo kale waa weysasanaya, isna waa iska tukanaya, waa iska tukanaya. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, illaa wuscaha. Marka saas wey. Nacam. Sidoo kale waxaa la mid a qof maaragtay ka socdaan dhiig iyo wax la mida iyo aan istaagaynin malax iyo waxyaalahaas, isaguna wuxuu samaynayaa isna waa salaaddii ma joojinayo. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xaa'idadu inay salaada iyadu tukan karin baan ka qaadanayna, lagana xarimay, waana ijmaac weeye qofta xaa'idada ahi inaysan salaad tukanaynin oo salaaddii aysan tukan karaynin, ijmaac weeye, culamadu wax isku khilaafay ma jiraan. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xaa'idadu inaysan salaadeeda qadaynaynin markay daahir noqoto, maxaa yeelay waxa weeye duruufta shareecada ayaa intaa u samaxday oo waxa weeye maaragtay sidaas ayaa iyadana ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa haweenta arrimaheeda gaarka ah in shareecadu aqbashay wax ay ka sheegto. Masalan sida masalan hadday tidhaahdo uur baan leeyahay ama xayd baa igu dhacay ama ciddadii oo kale, shareecada islaamku qowlkeeda la qabanaya, ila arrimaheeda iyadaa og, xaydku markuu ku dhaco, markuu ka go'o, iyadaa og, soo ma aqwaasheeda baa la qabanaya. Sidoo kale uurka hadda waaga qalab baa lagu balan, waaga qalab ma jirin, uurkana waa iyadana axkaamteeda baa la qabanayaa. Sidoo kale ciddada laftigeedii haweenta marka aqwaashaasi waxa weeye qowlkeeda ayaa la qabanayaa. Nacam. Tayib, waxaan ka qaadanaynaa mustaxaadadu inay tukanayso hadduu rabo dhiiggiiba ha socdee, maxaa yeelay dhiiggaas socda waxaa lagu ictibaaranaya inuu yahay waxyaalaha maaragta daahiraadka oo laga soo reebay dhiigaga ayuu ka mid yahay xaydka, oo duruufta gaarka ay keentay baan maaragta ka soo qaadanayna. Nacam. Riwaayooyinka Bukhaari waxaa ku jirta inuu nebigu yidhi waqtasilii, qubayso, qubayso, oo macnaha waxa weeye weesadii waxa wuxuu leeyahay macnaha inta qubayso oo weesayso kadibna tuko, saasaa marka riwaayooyinka qaarkood ku jirtay. Nacam. Riwaayada uu Bukhaari sheegay oo uu yidhi uma tawada'ii likulli salaatin, salaad walba u weesaysto, waa ziyaado Bukhaari uu wariyey, laakiin Muslim kasbu u xadfay. Muslim wuxuu u malaynayay marka riwaayadaasi inay kheyra maxfuuda tahay oo riwaayo shaad uu u malaynayey, laakiin riwaayad saxa weeye, sidaas maaha. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi riwaayadaasi waa riwaayad sugan, waa sugan tahay, duruq badan bayna ku sugnaatay. Marka hadalkan ah Muslim inuu xadfay waxaa ka xoog badan inuu Bukhaari sugay, waana sugan tahay riwaayadaas. Nacam. Nacam. Xadiiska marka waxaa loogu keenay baabkan inuu yahay maaragtay dhiiggaas inuu yahay maxay naaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya inuu yahay ayaa lagu keenay. Wailaa haddii kale xadiiska waxa munaasib ku ahaa baabulxayd in lagu keeno, baabulxayd in lagu keeno munaasib ku ahaa, laakiin baabu nawaaqid alwuduu waxaa lagu keenay inuu macnaha weesada buriyo, sidaas ayaa lagu keenay, saasaa lagu keenay. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa ninka ajnabiga haweenta inuu warkeeda dhegaysan karaho, hadday axkaamta diinta iyo weydiinayso inuu dhegaysan karo ee codkeeda uusan cawro ahayn ayaan weydiinayn, ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa najaasada in la iska suuliyo ayaan ka qaadanaynaa, dhiiggu inuu najaaso yahay ayaan ka qaadanaynaa.
Ma garanaysaa oo dhiiggu inuu najaaso yahay ayaan ka qaadanaynaa. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa qofka haweenta haddii dhiiggu ka go'o xaydka inay salaadii la imanayso, xaydka inuu yahay asbaab ka joojin karta maaragtay salaada. Si kasta oo dhiiggaasi u socdana waxaan ka qaadanaynaa inaan salaaddii laga tegayn, maadaama dhiiggaasi uu yahay dhiig maxay? Istixaado uu yahay. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin madi badan. Madi waa carabi, laakiin af Soomaaliga maxaa la odhanaya? Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa daleelo ama jaleelo. Jaleelo af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa jaleelo, jaleelo badan. Kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaa'an, daleelo badan, daleelo ama jaleelo badan, jaleelo, jaleelo. Madaadi marka waxa weeye qofka ninka ragga ah ee qaangaarka ah waxyaalo markuu maalan ama haweenta haween taabto oo kale ama dheecaan yaroo ka imanaya maaragtay xubinka taranka ka imanaya ragga oo qoqoyaan leh weeye, kaas weeye oo dheecaan jilicsan maaragtay, kaas baa waxaa la yidhahdaa jaleelo ama daleelo ayaa la yidhahdaa. Faamartu waxaan amray buu yidhi Miqdaad bin Aswad, waxaan amray an yas'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam, inuu nabiga weydiiyo axkaamtiisa, axkaamta cibaadada dahaarada see baan ka yeelayaa, ma qubays buu waajibiyaa, ma laga wasaysanayaa, ma laga istijoonayaa, bal axkaamtiisa nabiga iisoo weydii ayaa nabigu yidhi. Riwaayo kale waxay ahayd limakaanati ibnatihi mini, maxaa yeelay nebiga gabadhiisii baan qabaa, gabadhiisi oo nebiga Cali dee nebiga ilmaadeerna way ahaayeen, Faadimana waa qabay soo ma? Faadimo oo adeer u yahay oo in adeerkiis nebigu dhalay alayhi salatu wasalaam ayuu qabay. Marka wuxuu leeyahay Miqdaad baanu amroy, waxaan ku idhi maadaama nebiga gabadhiisii aan qabo anigu waan ka xishoonayaaye, Miqdaadow jaleelada ragga ka imanaysa axkaamteeda nebiga iisoo weydii. Fasa'alahu, nebiga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuul allow, ka warran madida rag ka timaada ka warran. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: fiihi alwuduu'u, waxaa weeye maaragtay wuu ka wasaysanayaa, wuu ka wasaysanaya. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq, walafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari ayaa iska leh. Ayib, riwaayooyin kale ayaa jiray oo maaragtay aan soo qaadanayno iyagana oo ahayd inuu nebigu ku yidhi sida alfaad Muslim ku timi, wuxuu ku yidhi: iqsil dakaraka watawada, xubinkaaga taranka dhaq oo wasayso. Riwaayo kalena waxaa ku yimi labada xiniyood dhaq. Marka labada xiniyood in la dhaqo, dakarka in la dhaqo, laga istijoonayo, riwaayadahaasina waa jiraan, waana riwaayada saxiixa. Laakiin hadda xadiiska inta lafdigiisa intan unbaa lafdigan Bukhaari, xadiiska lafdigana waa muttafaq, laakiin lafdiga Bukhaari baa leh. Marka wuxuu ku leeyahay walafdu lilbukhaari, wuxuu ku rabaa inuu kuu sheego alfaada Muslim inay siyaadaad leedahay. Siyaadaadka Muslimna waxaa ka mid ah inuu nabigu ku yidhi: iqsil dakaraka watawada, xubinkaaga taranka dhaq ee wasayso. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ku yidhi iyaduna sidoo kale alfaada Muslim labada xiniyood dhaq. Marka dheecaankii meelaha uu gaargaaray ee dakarkii iyo labada xiniyoodii in la dhaqayo oo istija. Marka riwaayadaas Muslim, qaybtaas Muslim alfaadda waxay faa'iidanaysaa in la istijoonayo, in la istijoonayo faa'iidanaysaa. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofka markay ka soo baxdo jaleelada ragga waa madida ee inay maaragtay waajibinayso weeso, inay waajibinayso, laakiin qasal qubays aysan waajibinayn. Waana ijmaac, waana ijmaac, waana sababta loogu keenay baabka inay madidu weesada buriso. Marka waxaa weeye in laga istijoonayana waa sheegnay. Ijmaacna waxa inaysan qubays waajibinaynin, ilaa mani ma aha ee waxa weeye weesadii bay burinaysa, waa naaqid. Ayib, xadiiska waxaan soo sheegnay bacd alfaas inay ku jirta fastaxyaytu an asala rasuula llahi sal alay wasalam, waxaan ka xishooday inaan nabiga weydiiyo ha limakaani Faatima oo limakaanati ibnatihi mini, waxaan ka xishooday inaan nabiga weydiiyo arrintaasoo maadaama aan Faatimo qabo. Waxaana qofka muslimka ah shareecada islaamku ina amraysaa aadaabta qofka dadka xididka uu leeyahay, cidda aad gabadha ka qabto waxyaalaha haweenka ku saabsan lagalama hadlo. Masalan cid baa gabadh baad ka qabtaa, cidda xididka markay yihiin mana shareecadu waxay amri inaad xishootaa la rabaayo, waxyaalaha haweenka ku saabsan inaad kala hadasho lama rabo, inaad kala hadasho lama rabo. Marka Cali nabiga calayhi salatu wasalaam inuu weydiiyo jaleelada ama madida inuu nabiga soo weydiiyo wuxuu uga xishooday maadaama Faadimo uu qabo, Faadimo rasuul uu qabo darteed buu nabiga uga xishooday. Marka qof kale ayuu u diray, Miqdaad buu u diray, wuxuu yidhi Miqdaadu nabiga soo weydiiyey. Miqdaadna axkaamteeda waa sheegay. Nacam, marka sidaas weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in qofka keligiisa khabarkiisa la aqbali karo, oo hadda Miqdaad warkii uu nebiga ka soo sheegay waa la aqbalay, waa la aqbalay. Nacam.
Waa la aqbalay. Ayib, marka axkaamta aan ka qaadanayno xadiiskan waxa weeye, kow, sida alfaadii Muslim aan sheegnay, madida ama jaleelada ama daleelada in laga istijoonayo, dakarka xubinka taranka la dhaqayo oo dakarka ah, xiniyahana la dhaqayo, lagana istijoonayo, lagana weesaysanayo. Intaasaan marka ka qaadanay. Marka labadaas waa la israacinayaayo, istijo iyo weesaa la isku darayaa, ilaa waa naaqid alwudu wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa in la dhaqo dakarka iyo xiniyaha, in la dhaqo inay daliil u tahay inay madidu najaaso tahay, inay najaaso tahay. Maxaa yeelay waataan soo sheegnay waxyaalaha najaasada waxaa ka mid ah waxa ka soo baxa binu aadanka labada jid ee saxarada iyo kaadidu ka timaada, waxa ka soo baxa inay najaaso yihiin ayaan hore usoo sheegnay. Marka madidu waa najaaso oo dakarkiina waa la dhaqaya, waa laga istijoonaya iyo xiniyihii, waana laga wasaysanayaa. Nacam. Bacd culamaa waxay leeyihin waxyaalaha yaryar oo masalan haddii gees wax ka gaareen oo kale iyo macfu canhu weeye waxaas lama, laakiin istijadaas iyada waxa weeye adila ku soo aroortay weeye. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska madida inaysan ku fillayn maaragtay muxuu aha maxay dhagaxa. Haddii masalan dhagaxa waxaa kaadida waxaa la yidhi iyo saxarada qofka hadduu biyo waayo inuu dhagax ku istijoodo, soo ma ahayn? Laakiin madida lama sheegin. Sababtana waxaa leeyahay, wallahu aclam, inta badan wax muctaada maaha, marmar wax yimaado waa wax marmar yimaada, laakiin kaadida iyo saxarada waa wax mar walba qofka ka imanaya oo mar walba joogto ah. Laakiin madidu xaalaad mucayana oo waqti iska mucayana weeye. Marka axkaamteedu sidaas weeye. Nacam. Xanaabilada iyo maalikiyadu waxay leeyihiin waxaa waajiba in dakarka oo dhan la dhaqo iyo labada xiniyood, maadaama madi ay ka soo baxday. Xadiiskan iyo bay deliishanayaaniin, saas weeye maca. Oo waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi dakarkiisuu dhaqayaa iyo labadiisa xiniyood, waana weesaysanayaa, saas ayay maarata leeyihiin. Marka ragga waxaa ka soo baxa guud ahaan afar waxyaalood wey. Afar nooc baa ragga ka soo baxa. Mid waa kaadi, midna waa mani, midna waa madi, midna waa wadi. Afartaas ragga ka soo baxa. Afarta marka axkaam bay kala leeyihin. Kaadidu iyadu najaaso tahay, iyadu waxaa weeye ijmaacu oo maaragtay istijana maaragtay qofkii laga rabo, weesana laga rabo. Manida ayada waxa weeye waa la soconaa, qof manida haddii ka timaado waxa weeye horta manidu ma daahir baa maaragtay muxuu ahaa ma najaasa, ayada waa la isku khilaaf. Laakiin manidu iyadu qubays bay waajibisaa, ma ogtahay? Manidu waa axkaam kale, qubays bay waajibisaa. Lakin waxaa laga hadlayaa hadday dharka gaarto oo kale maalan, waataan soo marray in mar laga xoqayo, mar maaragtay la jejebinayo, mar laga dhaqayo. Marka najaasanimada manida waa la isku haystaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa asalka waa daahir, qubays waa waajibisaa sax, laakiin waxay leeyihin najaasa ma. Laakiin madida iyo wadiga inay najaaso yihiin oo naaqid wuduu ay yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Sidaa awgeed iyaga waxa weeye waa laga istijoonayaa, waana laga wasaysanaya. Marka kaadida iyo madida iyo wadiga ayagu waxa weeye inay najaaso yihiin, naaqid wuduu yihiinna ayagana maaragtay muxuu ahaa waa la isku. Intaas ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.